Doonaysaa waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa kelida iyo xaaskaaga iyo carruurtaadu inay noolaadaan, ummadda kalena inaad aastaad doonaysaa. Haa, in caqli fiican baa tahay, in caqli fiican baa tahay oo wanaagsan baa tahay. In caqli fiican baa tahay. Way kuu suuro galaysaa malaha? May, kuma suuro galayso. Hadduu awowgaa kusoo macaashay oo ila waxaan waa heredity wey, waxaan waa ciriq wey. Hadday hore kuugu soo suuro gashay oo awowgaa usoo suuro gashay, awowgaaga kale usoo suuro gashay, maanta ma suuro galayso. Jiilku jiilkii maaha, gadabursigu gadabursigii maaha, taariikhdu taariikhdii maaha, habeenku habeenkii maaha, maalinku maalinkii maaha. Wax walba way isbedeleen, wax walba way isbedeleen, wax walba way isbedeleen, wax walba way isbedeleen. Dhiiggaa isbedelay, wax kastaa isbedelay. Marka waxaa dhici doonta, Boorma ka dhici doontaa, rag nool nool oo sujuudda laga toogtay iyo rag nool nool oo sida hilibka loo cuno, hilibgeel sida loo cuno loo cuno ee Boorma ka dhici doonta. Adkaysi ciddan uma laha. Ummad baa doonaysa inaad xaraashto. Naclad baa hooyada aftada kaga ta. Suud buu soo xidhanaya, weligaa suud maad xidhan. Hodheel waxaan kuli mataqaanaa five star oo waxaan kuli Safari la yidhaha baad imanaysaa. Awowgaa xataa mu iman, ma iman awowgaa. Awowgaa girgid buu fadhiisan jiray Boorama ku taal, ma uu shaah ku cabi jiray, ama geedkaa doqol mawaayu fadhiisan jiray, shaah ku cabi jiray. Isaaq baad dowlad u haysataa, Hargeysaad caasimad u haysataa. Goormaad ilbaxaysaa markaa? Dhibteeda mina dhahay intaad Isaaq dowlad u haysato, eed Hargeysa caasimad u haysato, ee taadiina ilowda. Inta jiilka Isaaq ee taariikhda loo samaynayo, waxaan kuli mataqaanaa tooda aad suuro gelinayso, jiilkaagana waxaan kuli mataqaanaa aad aasayso. War dadku waa inay sinaadaan haddii wax la wada leeyahay, haddii doon la doonayna wax la wada yeesho oo ay dadku inay sinaan. Ka Isaaq baa kula yaaban adiga, wallaahi wabilaahi tallaahi. Nimanka Isaaq ee caqliga u saaxiibka u fiirso qaabkay u hadlayaan, ee garashada leh u fiirso qaabkay u hadlayaan u fiirso. Qaar baa la yaabanba ole, war waxaan maduliba, waxaan idin gumeedadin, waxaan maxay yihiin dhidigii. Qaar baa idinla yaaban. Kolkaasaad waxaad iska dhaadhicinaysaa oo iska dhigaysaa nin waxaan kuli mataqaanaa goba waa iyadee boqorada gaala gashay migramba. Jabsa Jabsa, እንዴት ነሽ? Achi hadal xagee dhalaysaa ayaa makaleera jabsaad kii jaariya xeregeel bal hadal dee. Naga deg, naga deg, annagaa ku garanayna saad ku hadlaysee. Hoos nooga deg haddaan hadlay. Marka ugaaska ku soco, ugaasku hooyadaabu wase. Ugaaska ku soconaya waa maxay? Waxaa kaa kale maanadii amarta adigu. Ugaaska ku socda waa hooyada iyo ugaas, hooyada ugaas kuwasi hor danaha qabso. Maanadii amraysa ad leedahay ugaaska ku soco. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Nin wax loo tilmaamo loo xariiqadii moodaysaa, waxaa ku socon la yidhahdo xooladii moodaysa aniga. Dee maxaa khaldan? Siilkii hooyadaabaa khaldan. Sidaad odhanaysaa ugaaska ku soco, manaadii tilmaamaysaa ood leedahay ugaaska ku soco. Xoolaadii moodaysa, neef xoolaabaadii moodaysa aniga. Qaada block. Block ku tag gurigii aabbaa tag. Get the fuck here, stupid. Ilmaada rayaal, markaa waxaan doonayaa inaan oo bashaashadan garaaca waxay 140-kan qof ee waxaan kuli mataqaanaa wada hurdee madbaxyada ku wada jiray waxaan kuli si kalaysan. War khadka kaa xun in adeer waan ku soo qabtay, waad iga raalli noqonaysaa, hoos baad iiga degaysaa, adiguna hoos baad iiga degaysaa.
Markaa ilmaadeerayaal, ummadda Gadabursi, waxaan arkayay maanta arrimaha aan idiin sheegayo oo soo kordhay. Waxaan aad iyo aad halkan aan u hambalyeynayaa oo aan doonaya inaan uga hambalyeeyo dhammaanba Gadabursi weyne, inta u guntatay, inta jiidaha ku jirta, inta kaalintii loogu talagalay toos uga qayb qaadanaysa, laga soo bilaabo ilaa iyo halkay u darafayso ee xeeb ay ugu xigto iyo halkay u koonanayso. Waxaa isku yimiday oo jiidaha isku arkay, waxaan ku mataqaanaa, shalay, daraad, tii ka horreysay ilaa maanta, waxaa jiidaha ku wada kulmay kii kalluunka sitay, kii hilibgeela sitay, kii hilib adhiga sitay, kii hiliblooda sitay. Bal mucjisooyinkan cajaa'ibkaaga yaa meel soo wada fadhiistay. War maxaad wadataa? Yaa ciidankiina ma ciidankiina degan yihiin halkan. War maxaad wadataa? Kalluun baan wadanaaye. War idinkuna maxaad wadataa? Hilib geel. War idinkuna maxaad wadataa? Hilib ari. War idinku maxaad wadataan? Hilib lo, hilib lo. Intaasba jiiday wada joogaan, iskula timiday oo gobonnimo wey. Kii xeeb joogay iyo kii joogay oo oga yaallay intuba way isula yimaadeen. Taasi waa taa wey. Reeraha ku soo biiray Jibriil Yoniski, waxaan kuli mataqaanaa hadda la hayo, waxaan kuli ciidamadooda iyo hormuudkooda waa Kabaharag. Kabaharag waan haynaa, welise ma hayno reerihii dee waxaan kuli mataqaanaa caloosha ku jiray ma hayno. Reerihii caloosha ku jiray, Xasan Sacad waa laandheere. Xasan Sacad raacii saddexaad iyo raacii afraad ayuu Xasan Sacad waxaan kuli mataqaanaa haya, waxaan kuli ku jiraa. Welibana waxay soo bandhigeen waxaan laba aragon laba maqal. Xasan Sacad, Xasan Sacad anu Xasan Sacadka aqoon baa igu laabnay. Xasan Sacad waxay soo bandhigeen waxaanan aragba ay soo bandhigeen. Annagu reer Faarax ma haynaniyo hagan reer Faarax been baanu sheegnaa. Anu ma arag dee mooy, page-kayga may soogan reer Faarax. Reer Maxamuudna maba hayaba, reer Dharaar ma hayaba, ma hayaba, Cismaan Guulana ma hayaba, reer Axmedna ma hayaba. Meel alla meel joog reer Maxamed isaga iska day. Waxa reer Maxamed waxaan kula mataqaanaa Gada Bursima nihin bay yidhahdeen. Yaa sida wararku igu soo gaarayeen, annagu waxaa kamid mid ma nihin bay igu yidhahdeen. Bale yaa kumana jirno, odayganu kama hadlayo, waxayganu kama hadlayo. Cali Xamuud baanu la dareennahay bay yidhahdeen. Reer Maxamedkii Cali Xamuud baan anagu la dareennahay bay yidhahdeen. De markaa naga dul boodaan annaga markaa reer Maxamedku mooyaan. Kulley reer Maxamed anu taariikha badan baan uga soo joogo. Reer Maxamed wanaag ma leh. Reerka la yidhaha reer Maxamed, wallaahu bilaahu tallah, Maxamed Case iyagaa kala dilay shalay tole markii masab siyaasadeed la qaybsanayay Muqdishada joogay. Nimanka kala dilay iyagaa ahayn. Maxamed Case waxaan mataqaanaa fijida dhex dhigay. Nimanka toodun ka shaqeeya weeye Gadabursi kala dila ee kala dilka Gadabursi ka shaqeeya. Nimanka Maxamed Case un ka shaqeeya, kala dilka Maxamed Case ka shaqeeyana waa reer Maxamed weyn. Weligoodba khayr kamay shaqayn, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, dhaar Ilaahay baan ku maraya. U fiirso adiguna haddaad nin Gadabursiya tahay. Reer Maxamedka ma haynana anagu markaa idiinmana markhaati furaya anigu. Reeraha kale ummadda muslimka aanu markhaati furayna. Markaa Jibriil Yonis Kabaharag baa kusoo biirtay. Dudub Cismaan isagii iska daa. Dee waxaan kul mataqaanaa niga, waxaan kul mataqaanaa dejiida loogu tegayo, waxaan kul mataqaanaa soo dhaweynaya waa isaga. Reerahan kale ma hayno, reer Axmed ma hayno. Inkastoo qaar igu yidhahdeen dee reer Axmed meesha ma faan baan u joognaa bay igu yidhahdeen. Anu dee reer Axmed faana maan arag, ma garanaye, ma faan malaa faankay ku qaybsanaya. Ma hayno. Reer Dharaarkii ma hayno, Dharaar Yoonis isagana ma hayno. Reer Maxamuudkii ma hayno, badweynta sheegan jiri. Anu meel ay badweyn ka yihiin baan garan lahay, malaa aakhiray ka noqonayaan. Reer Maxamuud ma hayno. Yalla meele ka hadlay sidii ay shalay tolo shiraaca u qabsadeen ay u shirayeen ay danta guud baanu ku hadlaynaa. Anu waxaan malinaya inu meesha inuu dadku waxaan kul mataqaanaa markay oomaan ee waxaan kul mataqaanaa hilibku ka raago ee magagagaan un meel ay iskugu yimaadaan in hilibkeeda ku cunaan oo ay waxaan kul ku qashaan oo yidhahdaan waxaan kul shir baanu galnay. Shirna maydaan galay, shir maydaan galay. Haddaad shir gasheen oo aad tashateen oo aad dana guud ka tashateen, dee maanta jiida ka qayb geli lahaydeen oo jiidaa joogsan lahaydeen. Maxaa Gadabursigu been isugu sheegaa? Orodoo jiidaa tagti, Jibroonis baa tahay soo maa? Orodoo dee Jibroniska jiidda ku jira walaalkaa ila dhimade oo ka qayb gal oo jiidda gal. Maxaa beenta loo iibinaya oo beenta laisugu wada sheegaya? Gal reeraha Maxamed Case guud ahaanba marka reer Maxamed laga reebo, anu dee kolley berigii horeba saan u aqaanay oo wallaahi been idinma sheegayo. Berigii horeba saan u aqaanay Maxamed Case markaa mataqaana reer Maxamed Maxamed Case kuma tirin jirin oo wallaahi reer Maxamedka waxaan moodi jiray jilib reer Nuurka ka mid ah. Waa dambuun baa lay sheego, laygu yiri waxaan ku mataqaana iyaguna Maxamed Case ka mid yihiin. Marka Maxamed Case aan aqaanay haddaba marka laga reebo reer Maxamed, sidii loogu talagalay hawsha ugu socotaa.
Waayo kana.
Ciiltinow, waa ku salaama saaxib.
Maxaad ahayd inaad?
Warlaan dheeranihow, waa ii jeeda cidda ahee.
Yaa ku jeedaa dee markaa? Kuma garanayaa tahay, ma Gadabursi baa tahay mise Soomaalida kalaa tahay?
Warnihow, nin Gadabuursi ahee, warisiya saaxib.
Oo siiga degmatii Gadabursi inaad kuma bagan luuqadaadana fahmin dee, energy baan ka qaadaya tan luuqadaadana. Orodoo cidda ku taqaanuuta, anu kuma aqaane meelaha kale cidda ku cidda ka gaadh baan ku jirnaa walaal, saamaan ogeyn, gaadh baan ku jirnaa walaal, gaadh baan ku jirnaa, gaadh baanu iska haynaa. Wax badan baanaan aaminin. Kii reer Xamar waxaan kuri luuqadeeda la soo qabsado, xagga dambe noo fadhiiso. Kii Majeertiiniya la soo qabsaday luuqadeeda, xagga dambe noo fadhiiso. Kii Kismaayo luuqadeeda la soo qabsado, xagga dambe noo fadhiisto. Kii waxaan kuri mataqaanaa Qabridahar iyo Dhagax Bur iyo Goday ku korayo xaggaa la qabsaday, xagga dambe noo fadhiiso. Intii aynu is afgaranine abkii huunadu inta ay waxaan kuri mataqaanaa heeganka iyo dagaalka ku jiraan. Iminka intan heeganka iyo dagaalka ku jirto waa abkii huunada weeye. Marka intiina kale ee la dhalay ama meelaha kusoo kortay oo noo dambeeya idinkoo naga raalli ah, sababtoo ah dee kala shaki baa imanaya inaad marka waxaan kuri mataqaanaa agaa iyo waxay la timaado ya iyo boowe iyo waxay la timaado ya dee kala shaki baa imanaya. Marka magacii iska hayso, titlekii iska hayso, kuu shaqaynaya, jiidaha horena iska xaadiri, luqadaadun hoos u dhig. Maxaa qaldan dee? Marka ilmaada rayaal, jilbadii xeeb jirihiina ma hayo, Muusafiinkiina ma hayo, Muusafiinkii ma hayo. Waxaa soo wada qora. Waxaan doonayaa inaan calaamadihii aan keeshalyadii iyo wixii aan qaybiyo aan soo qaado. Haa soo qora, maan qaybinaa oon reeraha kala siinaa ka hadhay ee ilaa imika aan isxaadirin ama mey ama haa soo qora, idinkaan eegaya. Shandadan soo qaadayso. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Ma arkaysaan? Ma arkaysaan shandada? Ma arkaysaan? Annagaa garanayna. Haddaba halkanaan soo dhiganayaa. Kow, ciddii nigis uga soo baxo, nigis baa uga soo baxaysa. Cashaqa ma baran weli, maana beeninaaye, tariraririn tariraririn ku bogayeynan yahay. Sidee meel bugtiyo gacan lagu kala bogsiiyaa? Sidee barashadeennii halku noqotaa lalali. Okay, waxaan idiin sheegayaa maadaama aan weynay beelihii loogu talagalay inay ka soo qayb galaan oo ay jiidda iskugu yimaadaan, ay walaaladood soo garab joogsadaan, oo ilaa imikana aanan haynin, waxaan rabaa inaan qaybno ummadayda adaliyaanka ah ee halkaa joogta, ee rag iyo dumar leh, ee dibad iyo dal iyo gudaheed intaba joogta, ayaan rabaa inaad kala siisaan idinku. Ma fahanti? Reerahan intaa u baaqaynay, u baaqaynay, u baaqaynay, u baaqaynay. Yaa keeshaliga yaan siinaa? Keeshaliga yaan siinaa? Keeshaliga yaan u xidhnaa? Wallaahi bilaa been baad moodaysan. Magaca Ilaahay waan igaa wada hayaa. Waa kuwa keeshaliyadii, waa kuwa nigisaantii, waa kuwan, waan wada hayaa gebi. Wallaahi bilaahi tala diruucdii waan hay. Magaca Ilaahay inaan calaa reer baan u siinayaa. Gunta guntu dhash, keeshaliga, nigisaanta, guushka, duruucda, shalmadaha, Waxaan kuri mataqaanaa waxaasoo dhan ba cala reer baan u siinaya. Khaniisiinta waan siinaynaa. Waxaan ma qabiil baa markaa dee, qabiil maaha dee. Nin jiidda kaaga baxay oo adu dhimo ku leh oo isagu waxaan kuri mataqaanaa isdhowraya, aan dhaqaalana kula garab joogsanin, maxaad adu siin lahayd? Adaan ku weydiiye, maxaa adaan ku weydiiye, maxaad siin lahayd walaalkii oo jiidda ku jiro oo waxaan kuri mataqaana dhaqaale lama garab joogsan, shidaal uma geyn, biyo uma geyn, ari uma geyn, neef geela looma geyn? Waxaa jiidaha ku jira imika, ciidanka jiidaha ku jira, Gadabursiga intuu caawa isxilqaamay socday ee ama ganacsiga isxilqaamay intuu caawa socday, waxaan kuri mataqaanaa hoo awrtan, hoo idinku adhigan, hoo idinku waxaan le oo u geeyay. Maad arkaysaan? Ileen rag baa dhufays saa ugu dadban oo aan seexane, oo aan seexane, oo ciidane, oo dhufays buurasa ugu dhex jiray, oo buurasa ugu dhex jiray. Horta ma xoolaad tihiin mise xayawaan baa tihiin? Buurmuun baad ku ururteene meesha bacda, hoyga doqonka, hoyga doqonka, hoyga gudnimada, hoyga xasadka waad ku ururteene. Ragga jiidda joogeed arkaysana maalin walba qoriga degta saaran, waynaga anagoo ree hebela, waanaga anagoo ree hebela, waanaga anagoo ree hebela, waanaga anagoo ree hebela leh ee halkaas soo joogsan, maxaad ugu tala gasheen? Ari ma u geysanaa qashaan? In rag wuxuun bisla daba joogsadaaye, midna dhaqaaluhunbuu ku siiyaa, midna xabaduunbuu ridaa, midba waxbuu kaaga qaybaaye. Ragga jiidaha joogan wax ma u geysan? Raashin ma u geysteenoo ma qaateen ganacsatadii inan gumeedka ahayd ee dhidiga ahayd, sun Allaha uga dhige, ee Boorama joogtay, uskaga ahayd, ee Ilaahay ugu dhiibay welibana waxaan kuri ku takoorka kuwii ahaa ee 19-ka xanuun Ilaahay ku raray ee halkaa joogay, weli intay socdeen intay qaadeen, war ciidamada jiidda joogaan wada maran intay yidhahdeen, waxaan kuri mataqaan raashin ma u geeyeen? Uma geyn. Maxaa dee tolnimada iyo gobonimada aad doonaysa maxay tahay marka? Aad doonaysa rag kula dagaalantaan? Maxaad leedihin ha u siinina markaa? Maxaad leedihin ha u siinina? Anu waan qaybinaya de, qaarna keeshiliyadaan siinaya, qaarna nigisaantaan siinaya, qaarna baatiyadana xidhaya. Sababtoo way kasba dee ha ka soo qayb galaan jiidaha hore, goobaha nafuwaaga ha yimaadaan. Annagu ma karno, annagu dhulka iyagii iyo dhallaanka iyagii iyo mustaqbalka iyagii taariikhdeydii baanu difaacanayna, cidna uma joojinayno, cidaanu ka gabanayna ma jirto, qabiili baanu nahay. Bal kaale dii Jabuutiyow, waxa tahay aan ku weydiiye. Kaale, gacan baan kuusoo diray, soo raac. Kay dii Jabuuti ku qoran tahay, gacan baan kuusoo diray, soo raac. Gacantaan kuusoo diray, soo raac. Wallaahi qaar baan gambada dumarka u xidhay, magaca Ilaahay been kuma sheegayo. Wataa qaar baan gambada dumarka siinaynaa.